Salaamayaa odayaasha, dhalinyarada, haweenka halkan goobta quruxda badan isugu yimid. Runtii dadaalka aad samayseen iyo taageerada aad u muujiseen musharax Muuse Biixi Cabdi waan idinka mahad celinaynaa ayaan leeyahay. Waxa weeyaan, horta yaan guusha la isa siin, kulligeen iyo inaan guusha isa siin. Dadaal bay doonaysa, dadaal. Waxa weeyaan, waxaa fantasiyuhu inoo dambeeya marka aynu guusha dhalayno Ilaahayna siiyo. Waxaynu u baahanay marka hore inaan ducaysano, marka labaadna inaynu dadaalno ayaa loo baahanya. Marka labadaa samayno inagoo isku duuban, insha Allah, ayay markaa aynu dadaali doonaa oo aynu fantasiyaha samayn doonaa. Horta waxa weeyaan, nin walba Ilaahay baa qadarka wax uga qoray. Waa ogtihiin oo aniga u dhaydo anigii wax doonaya, laakiin aniga iyo Muuse waxaa ku kala nasiib badan. Muusena oday wuxuu uga dhigay Silaayo oo nin wanaagsan, anigana ka Ilaahay gacanta ii geliyo waa ka warhaysaa kuma celiya. Horta labadana saasaan ku kala nasiib badan, laakiin waxa weeyaan waayo aragnimo aada u fara badan ayaan ka helay. Dadkana waan ku kala bartay. Dadka nooca qaar inay jiraanna mabaan ogeyn bayna noocaasoo kale jiraan. Dee nin qalbi wanaagsan oo iska shaqaysto oo weligaa aan dhibaato arag baan ahaa, laakiin in dadka noocaas oo kale inay nool yihiin, nacamtii qof bini aadam oo indha adag, indha adayg halkaa loo soo istaagaya, horta dadka noocaas oo kale inay jiraan baan ogeyn. Kii baa weliba caawa wax doonayo kule bahal uu soo xaday oo aan waaleeyo codka laygu siiyey doonaya inuu Muuse kula tartamo. Waa mid subxaanalo wey. Horta Somaliland haddayna runta isu sheegin, dhibaatada Somaliland ka jirta waxa weeyaan runtaa in la isu sheegin. Iminka intiina halkaa ku jirta oo dhan mid qura oo u sheegayo odhanayo war tuug baa dee waxaana seetaa waa qaladaada iska dhig, rag baa iskale dee ma jiro. Somaliland waxay u baahan tahay in ay runta isu sheegno ayay u baahan tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaan idiin sheegayaa, anigu hadday taydii ay dee godkaa iga gashay oo dee dadka noocaasa iga gashay, anigoo ila noqon weyday in aan anigu ka masuugo inaan u haneeyo ayay noqotay aniga. Waana tamilkaha iyo sharafta ay ku jirtay. Xagga halkaa istaagi lahaa oo la dagaalami lahaa oo aan cadhoon lahaa oo dagaal iyo samayn lahaa, waxaan idhi war dadka bini aadanka ah waxaan Ilaahay baa u qoray, waxaana loo madaxyagay qoranta. Waxaynu ognahay in Ilaahay labadaa laba nin unbaan u malanaya anigu dee inuu mid guulaysan doono. Innaguna mid baynu wadanaa oo aan taageersana. Midna waxa weeye Muuse Biixi Cabdi, midna waa Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa nin buu horta mid guulaysan doona, ka kale isagu xisaabtaba kuma jira, iska ilaawa. Labadaa nin ee guulaysan doona innagu mid baynu la jirnaa. Saansaantuna mid bay sheegaysaa, saansaantuna mid bay sheegaysaa, Somalilandna ay sheegaysaa. Dee waxa weeye qof walba oo reer Somaliland ah waxa weeye labada dhinac kala taageersan. Waa yaan la iscadaawaysan baa le, yaan cadaawad la isu qaaday. Waxa weeyaan wakti yar baa dhiman, waktigaa yar kadib dadku waa mid buu noqonaya. Intaana qof walba xuquuq buu leeyahay inuu kiisa taageero. Aniga imanka qaar baa weli igu haysta oo i daba taagan oo leh, haa, Muuse Biixi buu raacay, haddaan war cirkaan u raacayna haddaan doono. Waxaa qof walba xor buu yahay cid allaaliya ciduu doono inuu taageero. Idinkuna xaq baa u leedihiin sida qof kalena xaq buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa bini aadamka Ilaahay baa wuxuu si u kala tusa. Anugu saan wuxuu arko iyo qof kale si wuxuu arko waa kala gaar wey. Waxaan leeyahay Muuse waxaa ka muuqata saansaan nin doonaya inuu dalkan wanaag uu sameeyo, jecelna inuu dadkii ehelkeeda ahaa uu la shaqeeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Muuse hadduu Ilaahay kursiga ku guuleeyo inuu marka kalena xukunka ku guuleeyo. Kursigoo keliya laguma guulaysto. Sababta guusha weyn waxa weeye marka aad kursiga ku fadhiisatid aad ummadda waxu qabatid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Maxamed Cali Bile oo runtii aad iyo aad ugu halgamay, si weynna ula shaqeeyey Muuse Biixi, inuu noqon doono garbaha uu Muuse Biixi ku duuli doono insha.
Jecelahay in idinkuna dee horta dhibaatada jirta Somaliland waxa weeyaan qabyaaladii weli kamaynaan bixin. Somaliland qaar baa ku odhanaya qabyaaladda iska daaya, hadda boorka xagga dambana waxa ugu qoran qabyaalad, hadda iyaga boorka xagga dambana waxa ugu qoran. War iyaynaan indhaha iska qarine, weli siyaasaddii Somaliland waxay ku qiimaysan tahay, ay ku baysgaraysan tahay qabyaalad weeye. Xilligaan ka bixi lahayn iyo leadershipkii hogaamintii inaga saari lahayn waa mid kale weeye, waa mid mustaqbalkaa weeye. Laakiin iminka saacaddaa la joogo dee waa qabyaalad, sababtaa shicibka Somaliland baa qabyaalad ku baysgaraysan. Anaa tusaale idin soo qaadayo, markii aan anigu waddanka imid aan doonayay, maalin horena agaan ka sheegay, ee aan doonayay in dadkayga aan idhaahdo war bal waxaan doonayaa waddanka bedelo, ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu yiri reerkiina soo kaxayso, bay reerkiina baa lagu yiri. Oo reerihii kale Somaliland waxba sii maayaan ninka siyaasiga ee aan reerkiisa wadan. Horta maanta dee Muuse haddaanu idinka idin wadan, dee kuwa kalena waxba sii maayaan. Saa ula socda horta. Marka wuu ku kasban yahay nin wala oo siyaasi oo Somaliland tegaya inuu horta xaafadiisa marka horeeto uu wato oo uu ka shaqayso, markaasi reeraha kale Somaliland wax siinaya. Xataa halkay ka odhan lahaayeen reerihii kaleeto war nin aan reerkiisa wadan baanu doonayna ayay ahayd hadda xisaabta. Laakiin iminka taasaynu joognaa, insha Allah waynu ka bixi doonaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa maamulka yimaada ee Muuse Biixi hogaamin doono in ay ummadda u horseedo in qabyaaladda laga baxo, qabyaaladda la yareeyo, isticmaalkeeda la yareeyo, in la yareeyo. Laakiin dee siyaasaddii Somaliland baa imika tan ah, waa xaaladaynu ku jirno, waa wacyiga yaalla. Ilaahay waxaan uga rajeynaya ummaddu inaana iscolaadsan, qabiil qabiil la isu colaadsan. Dadku waa ehel wada dhashay, waa hooyo, abti, adeer, habaryar, eedo, waxba la isu wada yahay. Marka dhinac walba qofku uu yahay. Waxaan idin rajeynayaa guul baan idin rajeynayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Aadna waa idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.